Asigoo xanuunsan oo dhimir kale ayay inta qaraaceen, oo weliba asigoo nool inta taayir ay ku dhex rideen ayay ku gubeen, weliba asigoo nool oo cabaadaya ahaana qabiil darteed.
Subxaan Allah, qoraalka hal mar ila aqri. Waxaan ahay weli 6 bil kadibna waa dhimanaysaa, masiibo ayaana kugu dhacaysa ee i aamin.
Cunugaas meher xalaalo ku dhashay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa weyse qabaa. Meher xalaalo ku dhashay.
Maasha Allah.
Gabadhaas waan qabay, si sharaf lah laygu siiyey.
Qoftaasi waxay dagaal ugu jirtaa inay gabar walaasheeda keento, laakiin walaasheed waxaysan ogeyn gabadhan saddex ilmood bay nin u dhashayoo wax qarax la dhooma jiraan.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeenii alaabaa idinla wadaagi jira 12 saaclaha noo ahaa oo ahaa 12-kii saac lasoo dhaafay. Markaa wixii baraha bulshada uga hadalheynta badnaa waa barnaamijkeenii labaad. Saacadihii lasoo dhaafa ayaa arrin argagaxle waxay ka dhacday degmada Wanlaweyn. Ninka odaga aad u jeedaan oo usha lagu qaraacayo ayaa inta ay qabteen ihaano qabiil darteed ayay si xun u qaraaceen. Markay si xun u qaraaceen kadib, ninka odaga aad u jeedaan kadib taayir ayay ku rideen. Taayir markay ku rideen nolosha ayay ku gubeen. Sidaad wada ogtihiinna YouTube-ka sharciyadiisa kama mid ahaa in muuqaalada argagaxale amba maaragtay dhiigga amba waxyaabaha dhibaatada bini'aadanka argagixinayo in la soo geliyo, balse muuqaalkiisa waa jiraa. Meelo fara badan ayuu wareegayaa, Facebook uu wareegayaa, Telegramkaad ka helaysaa, laakiinse YouTube ma ogola, uu kaa xirayaa oo janalkayga uu garaaf u geysanayaa. Marka sidaasay tahay, sawiradan hadda aan idinla wadaagaya qaaca ka baxaya aad ujeedaan, ninka aad ujeedaan iyo waxa usha lagu qaraacayo waa asiga. Weliba waxaa laleeyahay ninkaas aa ujeedaan nin dhimir kala oo xanuunsan, waa qof ahaana qabiil ahaan ay sidaa darteed ugu qaraacayaan. Soomaalida markaan waa ahaatay, dib baan u laaban rabnaa 97-da iyo 92-da iyo 91-da iyo waxyaaba aan ka soo gudubnay shalay ayaan maanta inaan dib ugu laabano aan qarka u saaranna. Subxaanaka caza wajal, oo bini-aadamadii aawe. Aniga sida aan u malaynayo kuwaan waa reer baadiye, waa kuwa reer baadiyaha wax ka daran maba jiraanba. Ani haddaan fiiriyaba waa dadka reer baadiyaha dadka ugu adag waa moogtaa nolosha aad qallafsan, hadalka adag, dagaalka boodka afka hore taagan. Ninkan odaga ah marka weliba la dilaayay kelmadahan aad u jeedaan ayuu ku hadaaqaya laleeyahay. Muuqaalka intaa markuu muuqaalkiisa ayuu ku jirta. Aniga horta muuqaalka ma daawan, aan dadka beer jilcanan ku jiraa muuqaalka ma daawan, laakiinse dadkii muuqaalka soo daawada waryahan ayaa ka mid ah. Wuxuu leeyahay markuu ninka uu dhimanayay, ninka odaga muuqaalka ay ka duubeen waxaa ku jirtay asigoo leh nafta si raaxa leh ii dhaafiya oo xabad igu dhufta, cadowgiina maahi, walaalkiin Soomaaliyeed baan ahay. Balse cid dhegaysatay ma jirin oo dhagax iyo ul ayay nafta ugu qaadeen. Markay nafta kasii dabayareed kadibna taayir ayay ku gubeen. Subxaanaka caza wajal, bal Ilaahay baan kugu dhaarshee, naxariista Soomaalida meelay ka aadala qaran maayo. Soomaalida waa tagday. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Ilaahayow, Ilaahayow, dulmigaas dartiisa annaga dhan hanoo wada iqaabin. Ilaahayow adaan kaa magan galnay. Bal waayaa muuqaaladeena kale ayaan gudbi doonaa. Sidoo kale ninkii Siki Soomaali ahaa ayaa asigana maaragtay waxaa nin usoo qoray inuu yiri owliye ayaan ahay, muddo 6 bilood gudahooda waa dhima doontaa, nafta ayaa ku dhaafi doonta uu taagan yahay. Bal muuqaalkiisa Siki Soomaali waa soo hadla, asigana waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale Milyuun Rooble iyo odageedii waatuu cunuga ku inkiri jiray in fara badan uu dhibaateey jiray, ugu dambeyntii waa heshiiyeen oo ayagoo wada fadhiyaan oo wixii hore ka meertay oo la wada qaatay muuqaaladooda iyo wixii yidhahdeen waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkan aad ujeedaan qisada labaad ee iiga xanuunka badan oo iigu layaabka badneed horey u dhacdaa laleeyahay, laakiin iyadoo hore u dhacda animaba arkinba hadda iigu horreysaa, balse iyadoo hadda iigu horreyso anigana inaan idinka idinla wadaagaan jeclaaday. Qisada ninkan uu ka sheekeynaa waa qiso qof dambaba ha aaminin ay ku qabanayso, waxba idinkaga horma dhici doono. Waa gabar walaasheeda inay soo dhoofiso isku dayda, laakiinse khayaanadii ugu weyneed ee bini aadan loo geysta walaasheeda u geysatay, iyada la dhalato ku hooyo ku aabbaa. Bal muuqaalada uga hadalheynta badnaa 12-ka saac lasoo dhaafay ayaan isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal soo dhawaada, walaalkiin Khaalid Maxamuud. Hadday taa markuu ugu horreysa halka aan usoo booqatay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka leega noo qurxi, asxaab fara badan si u gaar saaxib 40,000 ugu tuura. Caawada hordhaci waa soo gaabinin, laakiinse sheekada odayga la dilaa nugu dheeraatay. Odagaas wallahi sheekadiisa beerka ay hurisay. Bal waayaa muuqaaladeenan guda geli doonaa. Meeshaan maalmahan xoogaa culays yaraa naga haysta saaxib yaal, muuqaalka leegta aad iyo aad noogu qurxiya si aan viewskeena hoos u dhac maadaama uu bilaabo si kor kaca uu usoo sameeyo. Bal waaya ugu horreyn ninkii Saki Soomaali ahaa oo la dhahay 6 bilood kadib nafta ayaa kaa bixi doonta, waa dhima doontaa, musiibana waa kugu dhici doontaa, sidaana usoo hadla muuqaalkiisa ila daawo.
Subxaan Allah, qoraalka hal mar ila aqri. Waxaan ahay weli 6 bil kadibna waa dhimanaysaa, masiibo ayaana kugu dhacaysa ee i aamin. Horta 6 bil kadib isoo waca inaan noolahay inaan dhintana kala ogaada, Ilaahana wax dilo. Laakiin qofka qoraalkan soo qoray yuu kula yahay? Yaa u malaynaysaa? Kolley qofkan waa qof caan ah oo soo qaatay ciwaankan beenta ah.
Yaa u malaynaysaa qofkan inuu yahay? Haddaa i daawanaysid, aniga dhimasho kuguma habaarayo, kolley waad dhiman doontaa, laakiin waxaan kugu habaarayaa shiid aanan weligeed laga bixin inuu Ilaahay kugu rido, inaad weligaa lacag la'aan ahaatid. Peace.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Xaasinimo xaasinimo ku gud waayo shiidka, laakiinse shiidkaa daranbo horta ajasha ama madasha qofka geeridiisa xilligu Ilaahay qadaro unbuu dhimanayaa. Saacadaada lagaaga hormari maayo, saacadaadan lagaaga dibdhigi maayo. Balse qofka hadduu ku yidhaahdo dadka qaarkooda afkooda maaragta musiibada ay saarantaha waxay sheegaanba iska soo baxaanba. Hadda ninkan siki Soomaaliya sheekadan cabsi cabsida lahaa loo daaro, waxaa laleeyahay 6 bilood kadib waa dhima doontaa, naftaa kaa bixi doonta, weliba musiibo degdega kugu dhici doonto. Asigana wuxuu taagan yahay qof garanayo waayo cadowga oo ciwaan weyn soo ciwaan boojaa soo qaatay si uu aniga ii cabsi geliyo. Marka nin Soomaalida xaasinimada wax laga sii garanayo noloshaada intaad qofka haddaa daawanayso, noloshaada intaad joogto xaasinimada iska ilaali. Xaasinimo weligaa meel ku gaari maysid, adigay kaa go-anta intaad qof kale xaasinimo isleeda. Sababtoo edhe Ibliis Nabi Aadam calayhi salaam labadoodaba jannadii ku jireen. Maxaa labadoodaba jannada looga soo saaray oo dhulka loogu soo riday, arrada loo keenay? Xaasinimo. Abuna Aadam uu u diiday inuu u sujuudo keliya, oo wuxuu yidhi seen ugu sujuudaa waxaan dhoobada ah ka abuurta anigoo naar iga abuurto olol bada. Kibiray ahayd, istihzaa iyo weynay ahayd. Marka intaa isqaadqaadaysidoo qof walaalkaaga ka kibraysidoo oo xasdaysidoo weligaa meel gaari maysa. Aday kaa go-antaa noloshaada dambe, cawaaqiba xumada dambe aday ku saameynaysaa. Bal waaya, sidoo kale waxaan u gudbaynaa muuqaalkeena labaad oo ah in Malyuun Roobley odageeda ay heshiiyeen. Dadyow fara badanaa filcin ka sameeyey. Horta aanu ku hormarna gabadhiisa Jiji ahayd.
Xilliguu rabuu mataqaanaa kala footi ciyaari karaa.
Malyuun, horta qofka isbedela fiiri. Aniga horta waddankaanaan deganahay, waadna i taqaan runtii inaan horta qof ama xanuunsan ama daawooyin qaata aan ahayn.
Daa weligay kuguma arka, waa kugu cayn lahaa hadaa kugu arki lahaa.
Oo dhabtiya waana Copenhagenna waa laiga yaqaan. Malyuune, waxaad ogaataa arrintan inay gabagabowday caawa ku talagal. Nin iyo naagba social media jooga, fiiri ah, nin iyo naag social media jooga, qabiilkuu raba ha noqdo, qabiilku aniga TikTok waa ku jira hadda qol adiga xataa wiilkayga hooyada kelmadiisa lagu soo qaadayo xataa inaan fuulaa iga sugi. Soo intaasoo qofna ma dhegaysanayso. Arrintan waa soo gabagabowday, Ilaah baa mahad iska leh, waa arrin soo dhammaatay. Waxaan rabaa Malyuuney, waxaa jira dad anigu weliba aan aqaano oo waddanka ila degan oo aniga hal cunug oo hadda 3 sano jira baan hay, cunugayga 3 sano jira waa yaryahay, ilmo 20 jira, shan ciyaala iyo afar ciyaalaba aan aabbahooda aqoonin. Marka waxaan leeyahay caawa ragga Soomaaliyeed ee hooyooyinka ku inkiray ilmaha oo
Ha toobad keenaan sida aniga dhe ilmahood ha raadsadaan.
sida aniga ha toobad keene. Wallahi wallahi inaan been ku sheegay aan dhameeyo kaadi.
Ha fiirihe Mukhtaar, waxaan ku weydiinaa aboowe. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo meherkayga meel ku sheeg horta, meherkayga aa igu inkiraysay maxuu ah? Meel ku sheeg.
Meherkaagii iyo xaal ka badan ba anaa hadda soo intaas qofna ma dhegaysanayso, anaa ku sii.
Ha, maxaa iigu inkirta meherka horta? Meherka maxaa iigu inkirta? Xoolahayga ma dhintaan, meherkayga waa rabaa wallahi, ma la iska yeelaya.
Maya, waa ku siinaa wallahi muhiimadda.
Wallaahi Malyuun Rooble way gartantay, xiniyeeleeda way gartantay, garteedii meel cad bay marsatay. Sideeda banaanba dadku interview inay ninka ka qaadayso oo ka dhac ka dhac, dee see uga dhac? Wax walbuu afkiisa ka sheegay waa in uu ka maydho. Wax walbaba caawo saasay isaga maydhay. Welina life bay ku jireen. Su-aal walba oo qalbigeeda ka guuxaysay iyo erey walba uu social mediaha ka yidhi way dul dhigtay, way u qodobo qodobaysatay. Macal meherkeedii, macal waxaaba iiga daran naagtii go-aan miyaad qabtaay oo ah wuxuuba yidhi may, naagtaanu hadda ma qabo, markii aan qabay baan go-aan ka gaadhay, hadda laakiin 2 isbuuc ka hor hadda single baan ahay. Dhac macal wax walba, macal xantii way naga dabageysay inuu single yahay. Ubadkiina Allaha idinla koriyo, idinkuna isla korsada. Waadna maydheen waxaad social media u geliseenba kollay maydhay. Guulaystaan idin leeyahay labadiinaba, Sade iyo Malyuun, ilmihiina Allaha idiin daysto. Muhiimaddu waa ilmaha. Haddii labada qof ilmaha isku fahmaan, waxba kama xumaadaan. Nimanka 20 jirada uu sheegaya ilmahoodii dafirayow, ilmahaaga berri waad u baahan doontaa. Waxa weeye Raaga Cabdi ilmihiisii dhac, Sade ilmihiisii dhac.
Yaa ku xiga? Dad badan baan tuhmaynay.
Cunugaas meher xalaalo ku dhashay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa weyse qabaa. Meher xalaalo ku dhashay.
Maasha Allah.
Gabadhaas waan qabay, si sharaf lah laygu siiyey.
Allah.
Si sharaf lah laygu siiyey.
Maasha Allah.
Si sharaf lehna waa ku qabay. Gabadhaa walaashaya si layfa oo wanaagsan baan hadda u wada hadalnay, WhatsAppka uga wada hadalnay. Anaa ka galay shalay qalad, cunugayga xalaal buu ku dhashay, anaa dhalay. Haddana xaal iyo xumayn baan u wadaa, waana wada hadalnay, waana dhammaysanay. Aniga ayadu waa is afgarannay, Mareexaan uma kaxaysan.
Horyaha soo cararde, war farxad la inay hayaa maanta. Xaqii saqiirka waa soo dilaacay, xaqii saqiirka waa soo xaqa. Waxaa la dhahay afka haddii laga awdo feeruhu ka dilaaca. Ninka hadda waa garanaysaan Mukhtaar ahaa, maantana wuxuu yiri dee dhegihiisaa ku maqlayseen, Ilaahay baa xaqa waafajiyey. Garanaysaa saqiirkii shalay dambiguu ka galay. Qofka biniaadanka horta wuu khaldami karaa, wuxuu shalay ku khaldamayna anagu maanta kuma ciqaabayno, ma dhahayna shalay baa khaldantay, maanta maxaad isku sixi kartaa. Khaladkiisu qofka biniaadanka wuu sixi karaa, annagoo dhan baa khaldami karnaa, walaal macaan. Laakiin haddaadba Ilaahayba maanta taa ku garasiiyey, dee anigu horta Malyuun inaan la xiriira waa rabay, laakiin Malyuun iyo aniga weli ismaana helin. Labada gees inaan kasoo wareystay sheekada way macaanaan lahayd, laakiin Malyuun waan waayay. Okay, siduu noo sheegay sheekada haddaa ugu dayno, walaal macaan, waa alxamdulilah. Dadka ilmahooda inkiray oo dhan sanadkan 2025-ka dhammaadkiisa Ilaahay farji khayr qabo usoo furay, saqiirada xaqoodana wuu soo baxay. Ilmaha yarka ah annagu awalba waa ogeyn dee inay isqabeen oo meesha isku meersay, ila TikTok bay isla joogeen, laakiin ilmaha yarka iyo hooyadood xaqaa ka gashay, Ilaahay horta kaa cafiyo. Marka labaadna waa inaad xaal marisa hooyadaasayto. Saqiirkaaga oo xalaal ah ku dhashay haddii lagugu inkira ilmo xalaal lagaaga dhalay waa xanuun. Marka walaal macaan, horta Ilaahay khayr ha siiya hadday Malyuun ku aqbashay, anugu wallaana ku aqbali lahayn bay hadday ku aqbashay. Walaal macaan, maxay ahayto gabadhaas xaal mari mahante ilaalsana. Hadda kadib ninkan maalintii ilmihii uu qalbada ka raacday waxay ahayd maalintii ilmaheeda soo bandhigtay. Hadda kor videoga waa kasoo hadlay, cunugii yaroo qurux badan markii TikTokteeda soo gashatay, ninkii maalintaas lacag uu arkay ilmihiisa yaroo qurux badan oo la korsado, maasha Allah, halkaa maraya buu hamigiisii isbedelay. Marka Ilaaha kugu wada, walaal macaan. Dad baa waxay dhahayeen maanta markaa live-ka ku jiray, haa ninkan waxaa laga yaabaa lacag in lagu soo dalacayo oo cunugii dhi aniga waagii dacwadii lagu dacweeyo lacagtii buu iyo wixii marka lagu soo dalacay xaaladaha jexjexay. Haddii lacag lagu soo dalacay xataa dee ha bixiyo, asaga wiilkama dhalin, ha bixiyo dee. Walaal macaan, ilmo wax lacag iyo waxba maahan, qof bini-aadan oo nool lama helo, ilmo nool lama helo, ilmahaaga wax ka wanaagsan ma lahan. Marka anigu waxaan isleeyahay ninkan islaantii wuu qobay bay buu isfureen, islaantaasaa ku diraysa ilmaha iyo xaaskiisa midha dee ayada marka isfureen ilmihiisa wuu u laabta. Marka walaalay macaan, waa kusoo dhaweynaynaa, isku barakooba khayr maasha Allah. Anigu maba rabo waxa oo negative inaan halkaa ka sheego, Ilaahay ha ina barakeeyo. Sheega maxay hayto Malyuuna waxaan leenahay, walaa macaan, qofka biniaadanka Ilaahay baa dembiyada dadka biniaadanka ka galaan cafiya, adigu biniaadan baa tahay, dembigii dhacay dhacayay iscafiya, cunugiina gacanta qabsada, mustaqbalka wiilkiinana wax kasta uga tanaasula. Sidaasay aniga iila muuqata. Dee idinka maxayna la tahay? Akoonkana waa cusub yahay, hala follow gareeyo, 200 aan gaarno, repostigana taab.
Horbal waayaha, Soomaalidu waa waaliyiin. Marka hore maxay muuqaalada social media isugu soo gelinayaan, ilmahooda u dafirayaan, isku aflagaadaynayaan, kadib ay sheekada la xumaanaya inta lasoo fariisaa laleeyahay saanay dhacday, waa ka xumahay, nafi shaydaana saan yeeshay. Nin noloshaada weliga Allah hadaa xanaaqsan tahay, kaamira ha hor imaaninba, kaamirada ka leexo. Waayo waxaa maanta dhahda berri waa kula xumaanayaan, maba kula qurux badnaanayaan, xaqiiqo waa taas. Bal waayaa muuqaalkeenna ugu dambeeya, sheekada aniga igula yaabka badneed aan weligay dhegaystay, qof bini aadana inta la dhagro amba in la xasda amba in la lugooyo, gabadhaa walaasheed lugooysa, ninkaanaa ka sheekeynaye. Bal sheekadan nolol cibro qaadashala waaye, bal ila daawada.
Aniga qisa dhabaan kuu sheegayaa oo 2000kii igu dhacday. 2000kii baan Minnesota ka tegey, first time aan Soomaaliya ku noqday, aan Afrika ku noqday ahayd. Marka gabar ka shaqaysa meelaha dharka lagu dhaqo, waxaa qola GK la dhihi jira jirto oo dharka dhaqi jireen Minnesota. Marka shaqa adag waay. Gabadhaasi ma guursanin, almost waxay jirtaa markaas gabdhahaasi waxay tahay 25-ka 24-ka meelaha jira waa reeray keligeed usoo maqan tahay. Qoftaasi waxay dagaal ugu jirtaa inay gabar walaasheeda keento, gabar walaasheeda inay keentay ugu jirtaa. Dad qaraabaha nahay, dad isyaqaanaan nahay, gabadhaasna waan aqaanaa, tanna waan aqaanaa. Gabadhi markay walaasheed dahabna iigu dhiibtay, dahab bay iigu dhiibtay, waxay tiri walaashay iigu gee. Walaalowna waxay tiri gabadhaasi saddex jeer Baa aeroboorka marna Roomo, marna Faransa, marna meel laga soo ceshay, laymankaa ka qarxa. Marka walaal, waxaan rabaa inaan mataqaanaa bal ayadan aad soo aragtid, dahabkana iiga geysid. Waa gabar ayada ka yar, almost wax badan bay ka yartaa, iyadoo 20 ma gaarin, laakiin walaasheed waxaysan ogeyn gabadhan saddex ilmood bay nin u dhashayoo wax qarax la dhooma jiraan. Lacag tax returnka sanadyadii wixii usoo hara sanad walba ayadaa tiraahda waan ku baxay oo wax meela qaraxda, macnaha layn baa iga qarxay bay dhihi jiraan, aad ereygaas isticmaalaa.
Line baa iga qarxay.
Ha, layn baa ii shaqayn waaye wey. 3 sanay waxay gelinaysay mar walba 5,000, 6,000 bay u dirtaa. Nin baa qaba, saddex ilmooday haysataa, walaasheed ma oga, tanna naftaa ka dhacday, waxay ururisay ayada u diraysaa.
Line kale ugu habeen.
Ha, way u quuri weyday, walaalay anigu laynna ma haysto, waxna ma haysto, waana guursaday, ilmuhuna Ilaahay isiiyey, ya wixii aad awooddo biila iisoo dir mugta.
Ilmaha soo socda.
Mana soo hadday xataa iyadoo wax dhashay xataa layn loo raadin karaa. Beeshii baan tegey, qoladii aan idhi heblo ma taqaanaa, waxaa la laguu geyn mayo, because dadka Afrika way iska warqabaan. Qofka Afrika jooga, inteena qurbaha joogtana waa isleenahay, inta xagga joogtana waa isleeyihiin. Hebel tuubbaa u suran baa leeyahay, gabadha tuubbaa u surane, tuubada ayaan laga daminin, waa walaasheed waxa tuubada laga dhigayo. Markaas may alaab baan u wadaa, ma annagaa u geynayna keen baa la yidhi, ka bax waxaas, annagaa u geynayna. War anu cidna aamini mayaan kori, gabadha alaab baan u wadaaye ha la ii geeyo. Adigu waa la ii geeyey. Markii meesha la ii geeyey, albaabkaan ku gargaraacnay, yar kalaa ila socday meesha xaafadda i tusay. Dadkii aan qaraabada ahayn oo ii diiday inay ii geeyaan, qolo kalaa ii geysay.
Qolo kale.
Haa, baa ii geysay. Anna waa ku tagay, bal qofkan waxaan tuubaa suran iyo mataqaana waxaan la akrinaya iyo u tegi maysid iyo maxaa la iiga celcelinaya.
Ka warkeen baa.
Anna waxaa waa curiosity baan ahaa, bal waxaan bal I wanna know.
Kurgal.
Arrinta oo kuugal. Adi markaan u tegey, albaabkaan ku gargaraacay, mise qayilaad baa loo fadhiya, toddoba nin baa fadhida, ilmo yar yar iyo iyaduna meel jikaahay ku jirtaa, cunay karkarinaysaa, waxbaa saa loo shiilaya, shaaha iyo waxaas daba maraya, qiiqa meesha ka socda. Aniguna wadadaa isku meel kusoo korno, aan aqaano waay, xataa kan qabaan aqaanaa, laakiin inuu qabay weligii ma maqal. Beeshaan tagay, waran fiican waa la garta, wari war hebel, maxaa war dheer, see tahay? Fiican, waa fiican, khayr. Inta maxaa ka tirsan? Bambaasaan ka imid, meelaan ka xataa meelaan jira xataa war looma hayo. Bambaasaan ka imid. Hayo, meesha la soo fariistay, waxa dhibaa la fariistay, hebla ah, hebla waa tan bababa. Mid kaloo meesha fadhiya wuxuu yiri, war waxaan sootaa America jirta maaha, hebel baa ii sheegay in America jirtay, maxaa Bambaasa noo dhahaysaa? Markaasa hal mar marka ninka afkiisa ka soo baxday, gabadhii iyo ilmihii iyo wixii meesha joogay macaa kuwii qayila baa la kala yaacay. Fiiri, this guy well informed waay, macnaha dhagarta gabadha in la dhagro macaa kuwa qayilaya xataa og. Habayaan warka ugu daalinine.
Xogta way wada hayaan.
Xogta way wada hayaan. Bes ninkii gabadha qaba xataa inkiray oo yiri, haa hadda mataqaana da gabadha soo boqotaan u malaynayaa, hadda mataqaana may alaab baan u wadaan ku American ka albaab, alaab baan u waday, alaabtaan siinay anigu waxba iska qayilaan ku wax kala cararaysan iska tagay aniga. Ha hebla, ha ilmaha, maxaan ku hebla ilmaheeda keen, soo kaxee ciyaalka xunka xaafadooda naga gee. Maxaan ku idhaha, waxaa la rabaa in aan laga dhaadhiciyo gabadha inaysan ilmaha dhalin oo la kaxeeyo. Ayadii baan alaabta u dhiibay oo waxaan ku idhi qiiqaani barida kuma dhex jiri karee, mataqaana waa idinka tegayaaye. Maxaan ku idhaahdaa, way aragtay inaan waxay istiri ninkan hadduu iska tagana waxbuu sheegi karaa. Restaurant bay maqlaysaa. Haa, waxay tiri ilmahan anaa dhalay, ninkan hebelna anuu iqabaa bay tiri. Walaashayna ma oga, adna America ka timid oo alaabbaad iiga keentay. Marka I don't want in walaashay aad u sheegto.
La qaba iyo ilmo.
Waxaasna geshid, haddii kale boolka iga goosanaysaa, balaa igu samaynaysa. Marka waxaan ku yidhi anigu gabadha wax iweydiisi mise waxba ima weydiin.
Mise Iweydiisi.
Anoo alaabta waan geynaya, waa u geey walaashaa baan dhahayaa.
Hadday wax i weydiiso, waxaan ogaa u sheegayaaba. Haddayse waxba i weydiin, waxaan kaa ballan qaaday inaan waxba u sheegin. Maxaad baabka adiga gashay moogta?
Maxaa warkaa ku geeyey?
Maxaa anigu kaa gashay? Aduu finally sidaan usoo noqday, gabadhii markaan imid bay soo wacday, ii warran bay tiri, fiicanta caafimaadka hore. Markaas maxaa soo aragtay? Markaas maxay weydiinaysa? Gabadha alaabta waa u geeyey, alaabta gabadhii Waa u geeyey.
Oo geeyey.
Maxaad soo aragtay tiri. Markaasaan ku yidhi, waxaan soo arkay baan ku yidhi gabar walaashaa iyo saddex ilmood ay dhashay iyo nin qaba baan soo arkay. Markaas xanta waan maqlay bay tiri.
Baa soo gaartay.
Haa, saddex jeerna waxay igu tiri bay tiri laynku waa iga qarxay. Marka hadda waxaan ogaaday bay tiri qofta dhiban in aniga aniga waa ka weynahay yaday tiri, almost waxay tiri 7 sano 8 sanaan ka weynahay tiri. Waxna ma dhalin, waxna ma guursan, waxna meel iima yaalaan bay tiri. So dadkaas aan ku dhimanayay tiri, xataa waxay ii quuri la'yihiin ilmaha aan maxaa baryarta u ahay oo dhashay, xataa in la ii sheegi waayo because nolosha. Waxaan ku yidhi wixii aad awoodi kartidna sii ya howlahaagana qabso.
Warbal waayaa saaxiibayaal, muuqaalkeenna intaasuu ku egyahay. Sheekadan sida aad maqlayseen, haddaniyo yaa la aamina? Waa walaalkaa adiga kula dhasha amba walaasha adiga kula dhalata hadday saas ku yeelayso. Dadkeena Afrikada jooga, haddii dadka qurbaha joogo ayuu ta yara dadka usoo dila, hadday sii maqlaan bes waayo. Warbal waayaa saaxiibayaal, 40-ku nagu tuura. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.